Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aynu ugu magac darray Dareenka Dhiirane oo toddobaad walba aad kala socotaan Puntland Post. Toddobaadka waxaynu ku martiya barnaamijka musharax madaxweyne Soomaaliya Abshir Xasan Abshir oo isu soo taagay inuu u tartamo sanadka 2016 madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhaweeyey musharaxa dhowaan magaalada Garowe. Haddaba waxaynu u wareysan doonaa taarikh nololeedkiisa, ayaynu wax ka weydiin doonaa, sidoo kale waxqabadkiisa iyo weliba arrimo la xiriira musharaxnimadiisa. Kusoo dhawow musharax barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Aan kugu bilaabe, waxaad ka soo jeedaa qoys siyaasadeed oo talin jiray in badan. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan muxuu Abshirro ku doortay inuu halkii kasii wado ah.
Waa mahadsan tahay, Abshir. Waxaan ku sheegayaa aniga awowahey Xaaji Abshir, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa sidaa og tahay xildhibaankii ugu horreeyey xildhibaanadu ahaa. Aabbahay asigana siyaasi weeye, Xasan Abshir Faarax, dadkao dhan waa yaqaanin, prime minister buu noqday, duqi magaalada Xamar buu noqday, shirkii Carta guddoomiyaheedii buu noqday. Waa sax waye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ayagu waxay ahaayeen dad nabadda wada. Marka anigana waxaan rabaa arrinkii nabadda ahaa inaan sii wado. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadkoo dhan laysu keeno oo mar dambe soomaalinimadeeni, walaalnimadeeni inay soo noqoto. Haddana wayba fiican tahayo, dadku waa lays dooranayaa, ya shacabka ayaa usoo baxayo Ilaahay idankiis 2020-ka. Hadda 51 bay maraysaa, waa bilow, laakiin 2020-ka waxaan anigu ku dadaalayaa haddaan madaxweyne noqdo in shacabka oo dhan ay codkooda baxsadaan oo qof kasta oo Soomaali ah inuu codkiisa bixisto.
Markii lagu soo dhaweynayey waxaad fagaaraha caanka ay ku tahay Garowe ka sheegtay waxyaabaha aad dadka u samayn doonto inay ka mid noqonayaan shaqo abuur. Arrintaasna waad ogtaa, waa baahi weyn oo dalka ka jirta.
Waa sax.
Haddaba sidee bay kugu suurtagelaysaa, ilaa kuwii kaa horreeyeyba kuma guulaysan in dadka la shaqaalaysiiyo ama shaqo abuur?
100-ka maalin ugu horeeyo markaan madaxweynaha noqdo, Ilaahay idankiis, waxaan geyn doonaa sharciga baarlamaanka, geyn doonaa sharciga shaqaalaha. Sharcigaasi wuxuu noo sahli doonaa inaan dad badan shaqaalayno. Waxaa ka mid a oo noo qorshaysan inaan 300,000 oo dhalinyaro ah oo da'doodu tahay 18 ilaa iyo 40 shaqaalaysiino gobollada Soomaaliya oo dhan, 300,000. Markaanu sharcigaasi baasgarayno waxay noo fududaynaysaa haddana midda kale ay noo fududaynaysa waxaa waye in international community-ga.
Markaa shaqo nooceeyaa loo abuuraya?
Waxaa loo abuurayaa shaqooyinka dhisidda jidadka. Jidad badan baa la dhisayaa, dowladdeeda dhisi doontaa Ilahay idankiisa iyo Ha, waa u baahan yahay.
Dhaqaalo uma baahna?
Waxaa noo qorshaysan ayadana inaan baarlamaanka la kaashado inaan baasgarayno sharciga taxationka, canshuuraha. Waa inaan isku tashanaa, moogtahay? Soomaaliya waa inaan isku tashataa. Maanta oo dhan haddaad dadka barido, maaragta, dadku waxaa waaye adduunka wuxuu u shaqeeyaa waxbaad keensanaysaa, waxbaa lagugu darayaa. Marka canshuuro hadda magaalada Muqdisho unbaa laga qaadaa dekedda iyo elaboorka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaan madaxweyne noqdo dekedda Kismaayo iyo tan Boosaaso iyo Garowe elaboorkeeda in canshuurta laga qaado in meel laysugu geyn doono, iyo tan Xamar, ma garatay, iyo gobollada oo dhan in meel laysugu geyn doono, kadibna maaragtay aanu ku dhisi doono dalka oo dhan.
Sidee laysu waafajinaya in gobollada cashuur laga wada qaado? Waad ogtahay Soomaaliya khilaafaad baa u dhexeeya maamuladii iyo dowladda federaalka, wada shaqayn fiican ma laha. Haddii aduguna waxaad tiri Garowe iyo Boosiya in cashuurta laga qaado.
Waxa weeye, mataqaan, waa runtaa weeye, Abshir. Waxa weeye haddii aanan canshuurta gobollada oo dhan laga wada qaadin, ma dowlad ma wada sheegan karnaa? May. Waxaa la rabaa annagoo dhan in horta dib heshiisiin baan suubinaynaa, dib heshiisiin dhaba oo dhaba oo dadka ka dhexayso. Waa in dadku heshiiyaan, markaa kadibna markaasaanu bilaabaynaa canshuuraha. Laakiin aniga waxaan qabaa, Muqdishona waa tagay aniga, Garowna hadda waa joognaa, dadku isma diidano, laakiin isbaarooyin waxaa yaallo qalbiga ah. Marka dadku isma diidano, dadku shacabku waa is ogol yahay, nabad bay rabaan, walaaltinimay rabaan, in dalkoodii iyo dadkoodii sharaftoodii lasoo celiyay bay rabaan. Waana ku dadaalaynaa, ma garatay?
Waayahay, dhinaca amniga wareer badan baa ka haystay xukuumadihii hore iyo tan hadda jirtay. Aduu haddii aad guulaysatay ifan, waad og tahay Soomaaliya xaaladeeda amni oo hadda Muqdisho oo kale way meeshaad u socotay, maalin walbana qaraxyaa ka dhacay.
Saas.
Sidee, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iga qorshaysan 15,000 oo ciidan baa Soomaaliya u suubinaynaa. Dib u heshiisiinna waa suubinaynaa. Meesha haddaan heshiis lagu ahayn, wax badan oo ka shaqaynayo ma jirto, ma garata? Haddii la iskhilaafsan
Kooxaha ma la dhaho mayal waa mayal adag yihiin, miyaa heshiis la gelayso?
May, waxaan suubinayaa, waxaa la leeyahay horta dadka Soomaalida inaysan dadku xabada isku ridin, ma garatay? Yaa inaysan qaraxyo laysu isticmaalin, dadku inay u furan tahay wada hadal, inay u furan tahay, ma garatay? Qof kastoo Soomaali baana kasoo qayb geli karo.
Laakiin ma aha dadka Soomaaliyeed waxa amni darrada wada.
May, de waa ogahay.
Kooxo baa jira Soomaaliya isku haya.
Waa ogahay. Hadda fiiri, qof waxaa la rabaa qofku inuu yeelo dib u heshiisiinta. Hadduu yeelo oo uu dowladda Soomaaliya yeelo oo calankeenna yeelo, waa u furan tahay inuu kasoo qayb galo dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta Soomaaliya oo dhan baa loo, laakiin waxaa ah marka ugu horreysa inaa yeesho inay Soomaaliya dowlad tahay, Soomaalida inay qaran tahay. Kuwa raba inay dadka baabi'iyaan iyo dalka baabi'iyaan anigu la heshiin mayo, ma garatay? Haddaa qori wadato oo xabad wadato oo bambo wadato, aniga adiga heshiis wax la dhaho nama dhex yaallo, ma garatay? Waxaa la rabaa inay qoriga iska dhigaan, meel iska dhigaan. Dalkii waa baaba'ay inay arkaan. Wax qarax iyo xabad lagu keeni karana ma jirto. Ya haddii lagu keeni karo, dad kalea ku keeni lahaa, ummad kalea ku keeni lahayd, walaal, ma garatay?
Haddii ay heshiis qaadan waayaan oo halkoodii kasii wadaan?
Waxaa ii qorshe waa la tirtirayaa, walaal, waa la tirtirayaa, waa cagtaa la marinayaa. 15,000 oo ciidan baa la suubinayaa, maxkamadaha la suubinayaa, cagtaa la marinayaa. Waxa oo loo naxaya ma jirto, ma garata? Laakiin aniga marka ugu horreysa waxaan ku dayayaa ina dadku heshiis wada qaato, ma garata?
Duruufo badan baa dalka ka jira. Markaynu usoo laabano dhinaca duruufaha oo arrimaha caafimaadku ka mid yihiin, waxbarashadu ka mid tahay, waad ogtahay waddamada horumaray baad ka timid, waxbarashadu waa lacag la'aan.
Waa saas.
Caafimaadku dadka wax badan kagama baxo ama dhib badan kuma qabaan. Soomaaliyana madaxweynaha rabtaa inuu noqdo.
Waa saas.
Dadkeediina arrimahaasi la ildaran oo la dhiban yihiin.
Waa ogahay. Waa saas waay, walaal.
Maxaad u qabanaysaa?
Anigu sharciga baarlamaanka waxaan geeyey waxbarashada. Sharcigaasi wuxuu dhahayaa in carruurta Soomaaliyeed oo dhan lacag la'aan looga dhigo waxbarashada. Haddana tii baan ku taaganahay. Hadda waxaa naga dhammaaday waktigii baarlamaankaa dhammaaday kii kale, laakiin golihii wasiiradii bay ka baasgareeyeen sharcigaas, ma garatay? Marka baarlamaanka hadda soo socdo bay u taallaa in ay baasgareeyaan. Anna waa kula talinayaa, waa garat sooma? Haddii aanan dadka wax la barin, wax badan oo shaqaynaya ma jirto, ma garatay? In dadkii wax la baro, haddana dadkii saa sheegtay in looga dhigo free looga dhigo. Sharciga caafimaadkana waa geynaynaa baarlamaanka, sharciga oo waxbarashadana waa baarlamaanka waa la geynayaa si loo baasgareeyo, isla markaasna dadka oo dhan waxbarasho free u helaan. Hal marka su-aashu waxay tahay, see Soomaaliya ku bixinaysaa? Waxaa jira funds baa jira oo African Development Bank hayo, oo World Bank hayso, oo international communitygu hayso. Annagu waxaa nalaga rabaa numberskii carruurta unbaa nalaga rabaa. DFID, Britishka hayo, USAID baa hayso. Ayagaanu la kaashanaynaa donors. Waxaanu u suubinaynaa account ah, maaragtay, Somali students, ya dhalinyarada Soomaalida in wax la baro. Account baa loo furayaa. Annagu dowlad ahaan waxbaanu ku shubaynaa, because canshuur baan qaadaynaa. Canshuurta guryaha oo dhan waxay aadi doontaa waxbarashada. Waa fahamtay Soomaaliya? Marka in taasaanu maaragtay suubinaynaa, accountigaasaanu furaynaa. Waxaan qabaa haddaanu lacag ku shubno oo adduunka weydiisano, waxaa jira niman Gulf countrieska, waddamada saaxiiba nahay oo sida Abu Dhabi, Kuwait, Qatar. Haddii aanu weydiisano wayna siinayaan, waa noo ogol yihiin. Laakiin horta marka hore sharci baa ka horey, inaan sharcigii waxbarashada dejino oo hal manhaj suubsano.
Waxaa leedahay hadda sharciga waxbarasho ma jiro Soomaaliya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro oo iswaafaqsan ma jiro. Qolo kasta gaarkeeday wax u wadataa, ma garatay? Waxaa u malaynaysaa inaan dowlado kala nahay. Hal dowlad baanu nahay.
Cadaaladda baa inta badan la sheegaa Soomaaliya weli in aysan waxyaabaha aysan ka soo ay ka hagaag leedahay ay ka mid tahay.
Waa saas. Waa saas.
Tusaale ahaan deeq waxbarasho ayaa la bixiyey. Waxaa laga yaabaa in hal magaalo lagu qaato oo dalka intiisa kale aan la gaarsin.
Waa sax, waa khalad. Waa khalad waay dadku.
Arrimahaas iyada sidee in la saxo uga qayb qaadan?
Horta cadaaladdu waxa waaye waa tayaynaynaa, tababarna waa siinaynaa garsoorayaasha. Wax badanna waa gelinaynaa. Maxaa dhacay? Haddaan cadaalad la helin, dowladna ma jirayso, dalna ma jirayo. Marka aniga waxaan ku dadaalayaa in ragga garsoorayaasha ah inaanu siino lacag badan oo u qalanto sidii garsoorayaasha adduunka kale oo dhan. Meesha marka maxaa dhacayo? Inay ka baxdo musuq maasuqu, inuu meesha ka baxa ayaa dhacaysa, ma garatay? Marka taas ayaan ku dadaalayaa. Garsoorayaasha waxaanu u siinaynaa lacag sida ninka garsooraha ka ah Kenya, Mise kan ka ah Ethiopia, kan ka ah South Africa, kuwa wadamada horey u maray garsoorayaashu intay qaataan baanu siinaynaa.
Aad soo dhisaysay ruuxeedaa garsoor u baahanaysa marka La helo waxbarasho oo hal meel.
Waa saas. Waa sax waay, waa saas.
Xukuumaddaasi markay kuma qusayso.
Waa saas. Waxaan suubinaynaa board, guddiga waxbarashada la dhaho. Hadda sharciga waxbarashada waxaa ku jiro in la suubiyo guddi waxbarasho. Guddigaas waxaa ka mid noqonayo maamul goboleedyada oo dhan oo Puntland ku jirto baa qayb ka noqonayo. Hal qof bay usoo dirsan doonaan. Waxaa u noqon doono guddoomiye guddigaasi wasiirka waxbarashada. Marka meeshaasaa lagu qaybsan doonaa wixii soo yimaado oo waxbarasho ku salaysan iyo waxaasoo dhan ku salaysan. Cid cid qiyaami kartana ma jirto. Soomaaliyana waxaan rabnaa in midna noo noqoto ardaygii aanu waxbarno waa ardaygeeni, waa wiilkeenni, waa gabadheenni. Marka waa sidaas. Waxaanu doonaynaa inaan siyaasadda iyo waxaasoo dhan ka saarno waxbarashada.
Safiir baad soo noqotay hadda ka hor.
Waa saas.
Hadda raba musharax baad tahay, xildhibaanna waad soo noqotay federaalka.
Waa sax.
Xilal kala duwan baad soo qabatay. Dhinaca arrimaha bulshada waxaad sheegtay inaad iyadana wax badan kasoo qayb qaadatay horumarinta.
Waa sax waay walaal.
Xiriirka dibadda aad la leedahay waa mid nooceeya baa lagu tilmaamay?
Xiriirka waxaan la yeelanaynaa wadamada deriska mid dhow.
Xiriir mayd ka dhexeeya?
Xiriir waa naga dhexeeya. Maxaa dhacay? Waa isnaqaanaa, si waa isnaqaanaa. Wadamada deriska oo dhan xiriir dhow baanu yeelanaynaa, saaxiib baanu nahay, dad walaalaheen waaye ya. Kuwa shishen of course, kuwa shishena waa la yeelanaynaa. Waxaan la yeelanaynaa ayagana xiriir dhow. Dowladda Maraykanka waxaan la leenahay xiriir dhow baan hadda la leenahay, Yurubta waa la leenahay. Marka dowladihii adduunku wayna rabaan, laakiin waxaa la rabaa tii gudaha inaanu iska hagaajino, ma garatay?
Adu xiriir mayd ka dhexeeya dowladaha adduunka?
Ha, adduunka waa naga dhexeeya. Maxaa nooga dhexen waaya? Ya, waa sax wey, waa naga dhexeeya, waa isnaqaanaa, waa isku fiicannahay, waa iyaqaaniin. Marka ii sheeg, laakiin waxaa la rabaa meesha ayagu dadka ma dooranayaan, waxa ku dooranaya dadkaaga ku dooranaya, ma garatay? Waxaa dooranayo xildhibaanada Soomaalida dooran doono, ayagaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Kuwa kalena de waa saaxiibo waay. Waan xiriirka hadda jiro waa kasii fiicnaysiin doonaa, Ilaahay yaa hadduu yidhaahdo. Waxay noqon doontaa ma Soomaalidu meel kastay degan tahay adduunka, meelaysan deganin Soomaalida ma jirto. Yurub bay degan tahay, Africay degan tahay. Marka waxaa weeye, ii sheeg, dadkaasna ambassadore ayay noo yihiin ayagu laftirkooda, dadka meelaha degan, Soomaalida degan meelahaas. Marka ayaga laftirkooda waa nagala qayb qaadan doonaan inaan xiriirkaasi wanaajino oo wadamadaas ay degan yihiin.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkaad kaba ka taloonaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Micnaha waxaan ula jeedaa, waxaad ka mid tahay adigu musharaxiinta hadda ka soo jeeda Puntland oo u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, Soomaaliyaba intii ragga uu ka mid yahay Abshir aysan waxba u qaban, maxay horey ugu qabteen deegaanada ay ka soo jeedaan?
Anigu waxaan dhisay jaamacadda Puntland State University oo halka ku taala, BSU, oo dad badan ay ka soo baxeen. 5 sanaan u shaqaynayay. Librarygan anaa wax ka dhisay. Libraryga oo halkan ya waxaan u keenay 50,000 oo buug baan u keenay libraryga halka. Cisbitaalkaasi qalab badan baan geeyey oo gobolka Nugaal, Garowe, isbitaalka weyn ee Garowe. Waxaan keenay internet fast ah. Haddaa la keenay internetka adduunka, haddaa fast noqday. Wirelesska kii ahaabaa aniga keenay, 2003 baan keenay halkan Garowe. 2003 wireless ma jiri adduunka, ma jirin. I think Garowe iyo Soomaaliya lagu bilaabay waagaas, anaa keenay. Marka aniga laakiin ma sheego. Hadda maanta waxa iga keenaya adaa su-aashaasi weydiisa, ma anigu mana sheego, mana rabin inaan sheego, ma garatay? Waxa dadka u qabato Ilaahay dartiis baa u qabatay, lama sheego, ma garatay? Waana waa haddana maantaana ugu dambayn doonto meesha inaan ka sheego, ma garatay? Ya.
Aad baa umahadsan tahay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.